May, waa naga nasiib badan yihiin, waayo doorasho dadbad haddii la yiri, waxa uun la kordhiyey waa laba shay keliya: tiradii oo 51-ka ahayd 101 laga dhigay, meeshii hal magaalo ahayd oo laba magaalo laga dhigay. Laakiin wixii ay ku shaqayn lahaayeen oo dhan anaga maaragtay u diyaarinay, waana diyaarsan yihiin, waana yaalan. Keliya waxa weeyaan wax iska nature ahoo mar haddaan budget aanay jirin, ilaa caawa lacag ay ku shaqeeyaan aanay jirin, gud kastoo la magacaabaa berri indhahay taagtaagayaan, waa dhacayso ilaa uun la gaaro one man one vote ama qof iyo cod la gaaro oon dee Soomaaliya dhibtan waa iskaga jiraysaa. Laakiin waxaan ka wadaa qeybaha qoladan ka hartay meeshan. Anagu runtii hallan waa ku ammaanayaa guddigaygii, waxaan ku ammaanayaa 22-kii iyagii qof oo isu yimi. Markaan tegaynay hal qof aan isku ahayn, one unit baan isku ahayn, dad isku fiican oo wada shaqeeya oo is aaminsan oo dagaalka meel ka wada galay ayaan ahayn. Laakiin mar haddii anagu aan u sadgaraynay waxay ku shaqayn lahaayeen, una fududaynay, maxay ahayd, doorasho hadday dhacayso sidaa one two three scheduleka lagu wada shaqaynayo oo dhan, mar haddaan u wada samaynay, waxaa laga yaaba wax yar iska yaryar inay ka maqan yihiin, sida haddaan dhaqaalaha oo kaleeto dee factor weyn ah, waa very important. Waxaana kaloo jira waxay bahashanu haddii la isqabsado waa la isqabsanayahay, marjac baa loo baahan yahay, sidii maxkamaddii dastuuri oo kaleeto. Maxkamada ma jirto, halkii bay taagan tahay. Marka waxaan doorashada haddii maanta awal guddiga khilaafaadku marka xataa iyaga laftigoodii madashii baa soo dhexgelaysa, madasha go'aanka ugu dambaysa iska leh. Marka waxa weeyaan haddii bahashii anugu qoladan aanu leeyahay way naga yara nasiib badan yihiin. Waxaan hawshii aanu ku jirnay 8-da bilood aanu soo shaqaynay, mitaal June meelahaas aan filaya inay ahayd, July, August ilaa February ayaanu bahash jiidaynay. Marka hadda iyagu ma haystaan waqtigaas waqtina maaragtay. Laakiin wax walba waxa aan ka daran, magaranaysaa gudoomiye Shirwac, doorashaynu aadaynaa loo socdaa tii hore iyo tanba dowladdu wax bajad uguma tala gasho. Marka doorasho inaan loo soconba sideedaba halkaasoo kama muuqato, waayo wixii aad ka qalabkaagii haddaan haysan waa meanska ugu horeyna waa financial. Ilama aha inaan oran karayo, maogtahay, doorashadii waa qabsoomaysaa. Anigu midda kale waxaa weeyaan dadka hadda xubnaha lagu leeyahay doorashada ayay ka qaybgalayaan, waxa ay lagu salay tii horena lagu saleeyey oo haddana aan filayaa inay lagu salaynayo. Mitaal ergadu waxay noqon.